Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtaygu xiran, khaasatan hooyooyinka halkan aan ku midownay. Nagu soo biir haddii aa nagu cusub tahay, subscribe saaro channelka, like garey muuqaalka, siina share garey. Wixii fikradaadana qaybta hoose oo commentiga nagula soo wadaag. Intaas kadib, maanta waxaan wadaa cashiradii hore wax ka gedisan, taas oo ah wax aada muhiim u ah hooyooyinka heesto ilmaha yaryar, kuwa heesto ilmaha dhexe iyo kuwa heesto caruurta waaweyn intaba aada u anfacayo, wax badanna ka tari doono mustaqbaliyan ayaan rajeynaya halkan inaan igula soo wadaago. Koobkaaga biyaha soo qaado, soo nadhowo, dhagaagana fur. Ilmaha inta ugu badan xanuunada ku dhaco maxaa u keeno? Mar walbo maxaa u keeno oo sabab kaga dhigo in cunugaaga koriimadiisa xitaa saameyn ay ku yeelato? Maxaa u keeno ilmahaaga in quruxdooda ama dhoola cadeyntooda wax badan ay isbedel aada u xun ah soo wajaho? Waxaasoo dhan waxaa lambar wanka gelayo ama lambarka koowaad ee sababi karo waxawaaye waa in ilmaha markii hore aadan ka dhigin ilmo aad kala dagaalantay wasaqda ama bakteriyada ku nool afkooda. Bakteriyadaas waxay sababtaa in ay la dagaalanto caafimaadka cunugaaga, ay ku rido hurdo la-aan, ay ku rido nasiino xumo, ay ku rido nidaaminta jirka oo ahaa kaas oo nafaqo badan jirkii ilmaha markay cunto cunaan ay ka heli lahaayeen. Waxyaabahaasoo idil sabab ay u noqon karaan. Taasaysa u dhicin, hooyooyinka waxaa ku haboon maalinkii ilmaha yar uu gaara 6 bilood in ay ilkaha ka cadayaan. Ilka xitaa haduusan lahayn, ciridka waxyaaba wasaq ah ayaa isku dahaaro. Waxaa jiro geed yar oo cinjir ah oo farta la geliyo oo ciridka lagu tirtiro ilmaha aan ilkaha usoo bixin. Ciyaalka kale oo ilkaha usoo baxay oo sanadka ku dhex jiro, ayagana waxaa loogu talagalay bursho yaryar oo loogu talagalay ilmahaas. Waxyaabo badan ayay aada u weyn ay kaga qeyb qaadan karaan ilmaha ilkaha in laga buraashiyo ama laga cadayo. Waxyaabaha aadka u fiican ay ka heli karaan ayaa ah cunugii in mar walba uu noqdo cunug aada u nadiif ah, hurdo fiican jiiftay, waxyaabihii uu cuna wax badan ay ku tareen, jirkiisa nabadgelyo ay ka muuqato, si niyad ahna uu u degan yahay ilmaha. Laakiin marka xanuun aadan ogeen uu haysto ama ciridkii uu xanuunayo ama uu cuncunayo ama bakteriya aad ah uu ku nool yahay, waxyaabo badan aada dareemi karin ayaa jiro. Kaas ay lambar one ka tahay cunuga mar walbo in uu ooyo ama haddii kale uu xanuunsado xanuun aadan u dareensaneyn. Marka hooyooyinka markasta waxaa aada u caawinayo waa in ay isticmaalaan buraashka ilmaha loogu talagalay ilkaha. Da kasto burush ayuu leeyahay ama buraash ayuu leeyahay ilkaha lagu firaashiyo. Waxyaabo badan oo aada u weyn ku anfacayo ayaana ka heli kartaa. Meel walbo ayaa lagu iibiyaa buraashyada caruurta, subermarketyada, dukaamada, meel walba ayaa ka heleysaa. Kan ugu badan ayaa $1 joogo. Marka iska soo iibso, ilmahaagana markasta caafimaadkooda ka taxadar. Kuwa waxbarto ama ilmaha kasii rooroon waan usoo laaba doonaa, laakiin kuwa yaryar aada u weyn hooyooyinka waa inay uga baraarugaan. Hooyooyin waxaa jira yiraahda markasto ilmaha malaa'ig baa u cadaydo, uma baahna caday. Waxaas waa khuraafaad, ma fahamteen? Caruurta waa in ay helaan nadaafad ku filan ilkahooda. Caruurta yaryar soo aday kaaga baahan yihiin markasto in aad ku dadaashid nadaafadooda. Ilmaha waxbay cunayaan, waxbay cabayaan, caana sokor ugu daraysa hadaa doontid. Waxyaabahaasoo dhan ilkihii ayay la dagaalamayaan, suus ayay gelinayaan ilkihii, waxay kala gelinayaan caafimaad daro afka cunuga, wax urayo, qarmuun ayaa kasoo uray, mafahamtid? Shiir ayuu leeyahay adoo adkeysan karin. Waxyaabahaasoo dhan waxaa ka daran kan asaga uu dareemayo markuu jiifto. Waxaasoo dhan marka waxyaabaha kaha qabtirayo ayaa waxaa ah in aa u cadeydid oo laba mar aad u cadeydid maalinkii iyo habeenkii, mafahamte? Bataatana ilmaha ka daaya caanaha aa sokorta ugu dareysaan oo sanadka ka yar. Haddii aa awoodid xitaa masaasad habeenkaa ku jiifin, intuu soo jeedo ha cabo, kabacdina ka qaad oo ilkaha u caday. Waxaa sameysaa markaas biyo karaaci, biyo nadiifa si halaqo haduu doono. Muhiim waxaa ah in afkii uu sii raacsamay ama aad ka cadayday. Laakiin ilmo inta la siiyo cunto la oranaya haddana malaa'ig baa u cadayday, waxaas wax ka jira malaha. Dad waxaa Jira xitaa aaminsan ilmaha haddii ilkaha loo cadayo afkii ama ilkihii inay isbedelayaan ama ilkihii ku imaanayo midab doorsoon. Waxyaabahaas oo dhan waa wax yacni iska dhihitaan ah oo Soomaalida iska cadaysatay. Ilmaha caday kama maarmaan. Maalinkii ay gaaraan cunto ayaana lagu bilaabaa. 6 bilood maalinkuu gaaro cunugaaga u bilaabo caday caafimaad leh. Waxa kaleeto aada u samey kartaa Colgate-ka ama bomaatada loogu cadayo caruurta. Colgate ayaa la lahaa. Taas in yar oo mirta bariiska la eg, warkeyga si fiican u fahman gabdho, qadar yar ama qiyaas yar oo la eg bariis, xabad bariis ah intuu la eg yahay ayaa qaadanaysaa. Wax yar ah uu tiree, waa ilmaha ilkaha usoo baxay oo yaryar. Waa ka marinaysaa, si fiican ayaad uga marinee, waa ku cadayeysaa, si raaxa leh ayaa uga cadaysaa. Iligii dhaldhalaalkiisa soo laabanayo, quruxdiisa imaaneyso, nashaad badana cunugii ka muuqdo, caafimaadkiisa kor buu noqonayaa. Waxyaabahaas oo dhan ayay la dagaalantaa, ma fahamteen? Marka mar walbo ku dadaala nadaafada ilmaha, muhiim weeye. Waxaa usoo laabtay gabdhaha kale oo haysto caruurta ka weyn sanadka, ilmaha madarasooyinka aado, ilmaha xanaanooyinka aado, ilmaha qur-aanka barto, ilmaha iskuulaadka barto. Waxaasoo dhan adiga ayay kugu xirantahay waalid haddii aad tahay, hooyo iyo aabo. Shaqada kale ma laha, waa isku mid, laakiin mar walba ka dhaqan ahaan hooyooyinka ayaa Soomaalida inta badan qabto oo ilmihii ka warhayo. Ilmaha mar walbo bar nadaafada. Maalinkii cunugaaga 6 bilood uu jiro markaa bartid, asagaa cadaygiisa raadsanayo, asagaa cadaysanayo, ma fahamte? Laakiin ilmo waxaa arkaysaa yaryar afkooda nadaafad aan ka muuqan, ilkihii ay ka halaabeen, afkooda markay kula hadlayaan oo kaleeto shiir badan kaaga soo baxayo. Waxaasoo dhan waxa la dagaalami karo keliya waa in adiga aa bartid, aadna u sheegtid fawaa-ida ay ka heli karaan cadayga, taas oo ah kow, nafsiyan inay ayaga u raaxeysan karaan, caruurta rooroona caqliga leh, in ay caafimaadka ilkahooda kor uu noqonayo, in ilkihii aysan ka halaabeynin, in afki uu carfayo, in qofka ay ag joogaan ama ay la hadlayaan in uusan karaahsan ama uusan yacni uusan dhibsan. Caruurta naftirkooda dhexdooda way isxifaaliyaan. Waxyaabahaasoo dhan waa inaad kala dagaalantid. Waa in cunugaaga uu noqdo cunug clean ah, afkiisa iyo jirkiisa intaba ku dagaalan mar walbo. Waxyaabaha markasta ku saacidayana waa in ilmaha laba waqti keliya u caday, subaxii iyo habeenkii. Haddii aa uga badi kartidna waa okay, hooyo hooyo dhaaftay ayaa tahay ama aaba aaba dhaafay, laakiin waxaa muhiim ah in ilmaha ay helaan labadaas waqti caday dhammaystiran. Wixii yacni caqabad ah oo afkooda aad ku aragtidna aad mar walba ka saacideysid, ama dhakhtar oo kale aad ka geysid, ama haddii kale adigaba aad u sameydid. La dagaalam xitaa ilmaha badanaa qumankoo kale. Markasta wuu kusoo kacayaa cunugii markuusan afkiisa lahayn wax nadaafad ah, ma fahamtay? Oo qumankii oo awal xanuunayay way ka qeyb qaadanayaan ayagana. Marka la dagaalan waxyaabaha ilmaha bakteeriyada u keeni karo, waxyaabaha ciladaha ay ka qaadi karaan, dhammaan waxyaabahaas la dagaalan. Waxaana kula dagaalami kartaa waa in nadaafada ilkaha caruurta yaryar, beebiyaasha yaryar iyo kuwa karooroonba aad aada ugu dadaashid, markastana aad kala dagaalantid habeenkii oo kale. Khaasatan bakteeriyada aad bay u orodaa oo yacni ilkaha aad bay u saameysaa. In aad kala dagaalantid waxyaabaha macmacaanka ah in aad siidid, ayna ku seexdaan ilkahooda oon aan cadaysneyn, fahamteen? Marka insha Allah waxyaaba badan oo waxaan rajeynaya aad ka faa'iideen meesha inaad ka hesheen. U share gareeya gabdhaha kale ha ka faa'iideysta. Muuqaalka like gareey hadduu kusoo gaaray, subscribe saar. Adigoo xaqaas aad iska gudin ha tegin intaad daawatid halkaana aad la soo gaartay. Wixii kale oo aad u baahan tihiin qaybta hoose oo commentiga igula soo wadaaga. Maxaa jeceshiin channelka in aan kusoo kordhiyo? Fikradaha waa muhiim inaan iska kala qaadano gabdho, maadaama cuntada ilmaha aan dareemayo inaad ku caajisteen. Maxaa jeceshihiin in aan ila soo wadaago? Ma jeceshihiin in aan ila soo wadaago nadaafada guryaha, waxyaabaha kaa saacideynayo, waxyaabaha dhaqaalaha oo kale, qaabka u kala maareey kartid, iyo ilmaha naftirkooda waxyaabaha nadaafadooda quseeyo aada u baahan tahay, qaabka aad ilmahaaga uga dhigi kartid ilmo nadaafad leh, ilmo Markasto jadwal ku socdo qaabka uga dhigi kartid. Ma jeceshahay in halkan aan igula wadaago dhammaan waxyaabahaas aan iisoo sheegay iyo waxyaabihii niyadiina ku jirto? Qaybta hoose oo commentiga igula soo wadaag. Waxaan rajeynayaa in aad wax aad ka heshaan hoos ay igu soo qori doontaan, anna aan halkan iigu soo faa'iiday doono intaan ka garanayo, hadduu Ilaahay idmo. Aan iskaashano, iskaashato ma kufto, ma fahamteen? Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in muuqaalkana meel sare aad gaarsiisaan si aa uga faa'iidaysataan dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.